Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay tallaabadii xayiraadda duulimaad loo saaray Kismaayo. Maxay ka tira dowladda? Waan idin haynaa. Jubbaland oo soo saartay go'aano culus oo saameeyey bulshada ku nool Kismaayo. Somaliland oo diiday warbixin ku saabsan xadgudubyo ka dhacay deegaanadeeda. Ganacsade Abuukar Cumar Cadaan oo war la yaab leh ka yidhi kala xirxirnaanshaha magaalada Muqdisho ee dhanka wadooyinka. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelkeena subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey sababta xayiraadda loo saaray garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in amarka diyaaradaha ay u saareen sababo la xiriira amniga qaranka dartiis, isagoo intaa ku daray hadalkiisa in markii la hubiyo diyaaradaha ay u gudbayaan deegaanada Jubbaland. Wuxuu wasiirka si cad u sheegay mar uu la hadlayay laanta afka Soomaaliya ee BBC da in xukuumadda dhexe aysan kalsooni ku qabin maamulka hadda ka jira magaalada Kismaayo. Waa iska caadi in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland in ay soo maraan magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee ka duulaya halkaas, sababtoo ah waxaan mas-uuliyad naga saaran, buu yidhi, ammaanka guud ee qaranka. Sidaasi aawadeed waa muhiim in la hubiyo diyaaradaha tegaya Kismaayo si aan u ogaano waxa ay yihiin. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Waa markii ugu horeysay oo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ay faahfaahiso muddo kadib sababtii xayiraadda loo saaray duulimaadyada dhanka magaalada Kismaayo iyo Jubbaland inteeda kale. Jubbalandna amar culus ayay duldhigtay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxay ku sheegeen in aanay shirar aysan ka warqabin mas-uuliyiinta Jubbaland ka dhici karin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan laamaha amniga ee maamulkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa loogu digay dhammaan siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo in shirarka ay qabanayaan ay ku soo wargeliyaan maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen ciddii jabisa amarkaas in ay marsii doonaan ciqaab iyo tallaabo waafaqsan sharciga maamulkaasi. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa hay-adaha amniga ee maamulkaas waxay ku wargeliyeen in ay ka warqabaan shirarka ka dhacaya Kismaayo, waajibaadkooduna ay gutaan. Tani ayaa imaanaysa iyadoo magaalada Kismaayo weli ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo dhankooda taageerayaashooda ay ku doortaan Kismaayo, kuna dhawaaqay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland. Lama oga sida uu u taaban doono go-aankan cusub siyaasiyiintaas iyo xubnaha kale ee taageersan. Dhowr cisho ka hor magaalada Kismaayo xili maqrib waxaa lagu dhaawacay mas-uulkii magacaabay guddoomiyihii ka shaqeeyey doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee taageerayaashiisa ay ku doorteen Cabdirashiid Xidig, abukaatahaasi oo haatan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Waxaana Cabdirashiid Xidig uu kol hore sheegay in dhibkaasi uu ka dambeeyey Axmed Madoobe, walow maamulka Jubbaland dhankoodu ay arrinkaasi ka hadleen, waxaana sheegeen in Al-Shabaab ay falkaasi ka dambeeyeen, balse ma jirin wax war ah oo xilligaasi ka soo baxay Al-Shabaab kuna aadan in dhibkaa iyagu ay ka dambeeyeen. Maamulka Somaliland ayaa ka jawaab bixiyey warbixin uu xaaladda xaquuqda aadanaha ee Soomaaliya uu ka soo saaray qabiir madax bannaan oo baaritaan ku sameeyey arrinka. Qabiirka ayaa meelaha uu ku xusay warbixintiisa waxaa ka mid ahayd xadgudubyo xaquuqda aadanaha la xiriira oo ka dhacay deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa warbixintaas ku tilmaamtay mid lagu degdegay oo siyaasadaysan, waxayna diiday qaar ka mid ah waxyaabaha uu xusay qabiirka. Xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin warbixinta, islamarkaana loogu gafay Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay garyaqaanka guud ee Somaliland in Somaliland ay madax bannaan tahay, islamarkaana ay diidan tahay in lagu lifaaqo Soomaaliya inteeda kale. Waa wax iska caadi ah in Somaliland inta badan ay diido arrimaha kala dhexeeya Soomaaliya markii go'aano ama warbixin laga soo saaro.
Ganacsadaha caanka baxay Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in dadka Muqdisho ay mudan yihiin in laga xiro jidadka, islamarkaana ay rafaadaan, isagoo taas sabab uga dhigay in iyagu ay yihiin waxaa sababaya balaayada, waa sida uu hadalka u dhigay. Ganacsadaha ayaa sheegay in Muqdisho lagu dhacay hanti badan oo dad shacab ay lahaayeen, dhiig badan oo si xaqdaro loogu daadiyey, balse wuxuu yidhi shacabku kama aysan dhiidhin arrimahaasi oo dhan. Wuxuu sheegay in fidnada Soomaaliya ay soo bilaabatay sanadkii 1960-kii, ilaa ay haddana aysan jirin wax xal ah oo loo helay. Wuxuu tusaale u soo qaatay in dadkii riday Siyaad Barre ay awoodi la'yihiin in dalka xal u keenaan, Muqdishona ay weli kala xiran tahay oo laba qayb ay kala tahay. Ganacsada Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in haddii laba arrimood laga baxo, dhibaatada dadka Muqdisho haysato laga bixi doono. Waxaana labadaas arrimood uu sheegay ay kala yihiin in Rabbi loo toobad keeno, islamarkaana la iska dhaafo dastuurka la isku xukumayo, loona gudbo kutaabka Ale. Abuukar Cadaan ayaa sheegay in madaxweynihii dalka soo maray uu ugu dambeeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaaday in aanay waddooyinka xidhi doonin, balse arrinkaa isagu uu ku sifoobay. Abuukar Cumar Cadaan ayaa sheegay in loo baahan yahay madaxda talada haysa in iyaguna ay ballamaha ka soo baxaan. Hadalka ganacsada Abuukar Cumar Cadaan waan hore looga baran inuu ka hadlo arrimaha siyaasadeed ee xilligan iyo dhibaatooyinka ka jira dalka ayaa imaanaya iyadoo weli wadooyinka magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa kala wareeg ah. Arrintaasina hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya waxay ku sheegeen in ay sababeen daruufaha amni ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanidin.